الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. قال المؤلف رحمه الله تعالى: فصل. تشديدات التشهد، ataxiyaadka shidadyaalkiisu 21, 21 weeyaan. Khamsun shan, fii akmalihi akmalkiisa iyo dhammaystirankiisa ayay ku sugnaatay, wa 16 16na waxay ku sugnaatay fii aqalihi inta ugu yar. Halkan wuxuu kaga hadlayaa musanifku raximah llahu tacaala arkaantii aynu kusoo jiray, arkaanu salaa. Waxaa ka mid ahaa atashahud alakhiir, taxiyaadka dambe ayaa ka mid ahaa. Taxiyaadkaasi shidadka uu leeyahay ayuu meeshan ku sheegahayaa, ilanay ataxiyaadka laftirkiisu waa in la ilaaliyo qaabka loo aqrinahayo iyo siduu ahaa, wixii shidan la shado, qaab waafaqsan qawaacidka luga alcarabiya loo aqriyo. Tii weeyaan marka shidayaalkiisu hadda ka hadlaya. Marka shan akmalkiisa inta yani kamaalka meesha ugu fiican ee in la geeyay tahay ataxiyaadka la aqriyo ay shani ku sugan tahay. 16na waa aqalkiisa weeyaan inta ugu yar. Wax kaloo marka hadda ku jira ma laha meelaha shidan in la sheego mooyeen, masaa'il hadda kaloo kusii jirta ma ay jirto. Attaxiyaatu, ereygaas attaxiyaatu ah, cala ataa'i ta'da dusheeda ayuu shadku ahaaday, iyo walyaai ya-da dusheeda attaxiyaatu la yidhaahdo. Almubaarakaatu, ataxiyaatu almubaarakaatu asalawaatu, intaasoo isla socotana wuxuu shadi kaga jiraa cala asaadi, saadka dushiisa. Altayibaatu cala altaa'i waalyaai, ta'da iyo ya-da dushooda u ahaaday shadkoo la shido. Lilaahi cala laami aljalaalati baa la shidayaa. Assalaamu cala asiini baa la shidahayaa. Calayka ayuha nabiyuna cala alyaai wannuuni ayaa la shidahayaa, iyo walyaai ya-da annabiyi ku jirta weeyaane dambe. Waraxmat ullaahina cala laami aljalaalati baa la shidahayaa. Wabarakaatuhuna asalaamu, wabarakaatuhu asalaamuna waxaa la shidahayaa cala asiini, siinta dusheeda. Calayna wacalaa cibaadi illaahina waxaa la shidahayaa calaa laami aljalaalati, lafdigan allaha laamtiisa. Alsaalixiina cala asaadi baa la shidahayaa. Ashhadu an laa ilaaha calaa laami alifi ila allah, calaa laami alalifi ayaa la shidahayaa, laamulalifka, alifka laamtiisa oo allaa laamkaas weeyaan. Ila allahu waxaa la shidahayaa calaa laami alalifi oo ilaa waxa weeyaan laamka ku jira, iyo walaami aljalaalati, lafdigan allaha laamta ku jirta. Waashhadu ana cala nnuuni baa la shidahayaa. Muxamadan rasuulu llahi calaa miimi muxamadan, muxamadan miimkeeda ayaa la shidaya, waad nasbinaysaa oo ah xikaayo weeyaan. Wa cala araa'i, ra'da dusheeda, muxamadan rasuulu llah, ra tanwiin daba dhacdo la shidahayo. Wa calaa laami aljalaalati, allah rasuulullahi laamta ku jirta allah ayaa la shidahayaa. Faslun. Tashdiidaatu aqali asalaati cala alnabiyi sala allahu calayhi wasalam, salliga nabiga lagu salliyo calayhi salaatu wasalaam inta ugu yar, siiqada ugu yar shidadkeedu arbacun, afar weeyaan. Allaahumma oo cala allaami waalmiimi, laamka iyo miimka la shido. Salli oo cala allaami la shido, calaa muxamadin oo cala almiimi la shido. Aqalu salaami assalaamu calaykum weeyaan. Tashdiid aqalu salaami assalaamu calaykum weeyaan. Tashdiidu salaami, lafdigan asalaama shidkiisu cala siini, siinka dushiisu ahaaday. Faslun. Awqaatu salaati, Salaadaha awqaadaheed, awqaatu salaati, salaada waqtiyadeedu khamsun, shan weeyaan. Awalu waqti duhri, duhurka waqtigiisa awalkiisu, zawaalu shamsi, qoraxdoo ka zuushaa la yidhaahdaa, can wasati samaa'i, samada bartankeeda. Wa aakhiruhu, meesha ugu dambaysana, waqtiga ugu dambeeyana, masiiru dilli shayi, shayga hooskiisoo ahaada weeyaan, milahu, isagoo kale, hayra dilli listiwaa'i, istiwaa hooskiisa marka laga reebo. Wa awalu waqti alcasri, casarka waqtigiisa awalkiisuna, idaa saara, markuu noqdo weeyaan, dillu kulli shayin, shay walba hooskiisu, milahu, isagoo kale markuu noqdo, oo wazaada, uu ka ziyaado, qaliilan, in yar. Wa aakhiruhuna guruubu shamsi weeyaan. Halkan musanifku wuxuu kaga hadlahayaa awqaatu salaa. Waxaynu soo maray min shuruudi sixati salaa, salaadu inay asaxdo shuruudii loo xidhaayo waxaa ka mid ahaa dukhuulu waqti salaat, salaada waqtigeedu inuu galo. Marka waxaa la isweydiin karaa salaadahan shanta ee la tukanahayo waktigoodu, mid walba waqtigeedu goormuu galaa, goormuu sabaxaa? Tiibuu marka musanifku fasal u caqiday, u guntay oo uu ka hadlahaya. Wuxuu ihi marka awqaatu salaati, salaadaha awqaadoodu, khamsun, shan weeyaan. Awalu waqti duhri, duhurka waqtigiisu awalkiisu waxa weeyaan zawaalu shamsi, qoraxdu inay ka degto ama ay ka zuusho samada bartankeeda marka loo fiiriyo qofka fiirinahaya. Salaada duhur waqtigeedu wuxuu ku galaa oo awal u ah, bilow u ah, samada bartankeeda qoraxdu inay dhanka ay u dhacaysay ooga ilato, oga zuusho. Xilligaa iyadaa iyo salaada duhur ee waqtigeedu u galahayaa. Waxaana uu daliila xadiidkii Cabdullahi bni Camr bni Caas radia allahu canhu ana الnabiya sala allahu alayhi wasalama qaal: waqtu الduhri ida zaalat الshamsu, waqtu الduhri idaa zaalat الshamsu. Salaada duhur waqtigeedu waxa weeyaan markay qoraxdu can wasati samaa ay ka degto weeyaan. Xadiidka alimaam Muslim baa soo saaraya fii saxiixihi. Wa aakhiruhu masiiru dilli shay. Salaada duhur waqtiga ugu dambeeyeenan la dhaafin karin waxa weeyaan shay walba hooskiisu inuu ahaado isagoo kale, hayra dilli listiwaa'i, istiwaha ekaanshaha, istiwaha hooskiisa marka laga reebo. Waqtiga ugu dambeeya waxa weeyaan salaada duhur in la dhaafin karin waa xilliga shay walba isaga iyo hooskiisu ay isla ekaadaan. Maalan, qalin baad qotominaysaa meel siman, qori baad qotominaysaa toosan, hooskiisu meeshuu gaadho ayaad mitirinaysaa, waad fiirinaysaa, waad qadaraysaa. Kadibna waxaad isku fiirinaysaa shaygii hooska lahaayeed qotomisay iyo hooskii masaaxadii iyo qadarkii uu qaatay. Hadday isla ekaadaan, xilligaasa ugu dambaysa ee waqtiga duhurka, xilligaasa ugu dambaysa salaad duhur. Xilligaa kadib lama tukan karo. Sidaana waxay ku caddahay fi xadiidi Ibni Cabbaas cinda Abi Daawuuda watirmidi fi imaamati Jibriil lilnabiyi sala allahu calayhi wasalam. Jibriil baa rasuulka calayhi salaatu wasalaam laba maalmood ayuu shanta salaadood tujiyey. Maalinkii dambe salaada duhur markuu, maalinka hore wuxuu tujiyey markay can wasadi samaa, samada bartankeeda qoraxdu markay wax yar ka degtay. Maalinkii labaadna salaada duhur wuxuu tujiyey xiina saara dillu kulli shayin milahu, shay walbiyo hooskiisu markay isla ekaadeen. Markuu sidaa salaadihii ugu dhameeyey, Jibriil wuxuu ku yidhi rasuulka calayhi salaatu wasalaam: salaad walba wakhtigeedu, wakhtigii shalay aan ku tujiyey salaad walba iyo wakhtiga maanta aan ku tujiyey inta u dhaxaysa weeyaan.
Laga soo bilaabo shalay meeshaan xilligan ku tujiyey ka soo bilow ilaa maanta xilliga aan ku tujiyey laga soo gaadho, intaas u dhaxaysa weeyaan salaadu, intaasa ka tukan kartaa. Shalay marka wuxuu tujiyey xiina zaalat ishamsu can wasati samaa, soo ma? Maantana wuxuu tujiyey xiina saara dillu kulli shayin milahu. Waktiguna wuxuu yidhi intaasuu u dhaxeeya uma dhaafin kartid buu ku yidhi. Wa aakhiruhu waxaa laga reebahayaa markaad xisaabinayso inta shayga hooska iska leh hoostiisa ku baaba'san, hoosku markuu soo wareegahay ama markaad taagan tahay lugahaada ku hoos jirta, sida hooska caadiga aan u bixin waad ka goynaysaa. Inta kale iyo waxaad isku cabiraysaa shayga hooska iskale aad cabiraysaa shayga taagan. Wa awalu waqti alcasri, salaada casar waqtigeedu awalkiisu waxa weeyaan idaa saara markuu noqdo dillu kulli shayin, shay walba hooskiisu markuu noqdo milahu isagoo kale, oo wasaada uu kordho qaliilan in yar. Wa aakhiruhu, salaada casar waqtigeeda aakhirkiisuna waxa weeyaan guruubu shamsi, qoraxda dhicitaankeeda weeyaan. Salaada duhur waxaa ku xigta salaada casar. Salaada casar waxay gelaysaa xilligii salaada duhur ay baxday, way isku xigaan, oo shay walbiyo hooskiisu markay isla ekaadaan salaaddii casar waa ay gashay. In yaroo faasiloo u dhaxayso lagu kala soocahayo iyadiiyo salaada duhur mooyeene. Marba haddii shaygiiyo hooskiisu la ekaadaan wax yarna uu ku darsamo, oo waxa weeyaan litaxqiiqi waqti salaati alcasriya, salaaddii casar waqtigeedii waa uu galay. Sidaana waxaa tusinahaya xadiidkii Cabdullahi bin Cabbaas ee haddaynu sheegaynay cinda Abi Daawuuda watirmidi liimaamati Jibriil linabiyi sala allahu calayhi wasalam, oo salaada casar maalinkii hore wuxuu tujiyey xiina saara dillu kulli shayin milahu ayuu tujiyey. Wa aakhiruhu guruubu shamsi. Salaada casar waktiga ugu dambeeyeenan laga dimarin karin waxa weeyaan waa qoraxda dhicitaankeeda. Mar hadday qoraxdu dhacdo salaaddii casar waqtigeedu waa ku daayey. Intayna qoraxdu dhicin laga soo bilaabo awalkii xiina saara dillu kulli shayin milahu ilaa laga soo gaadhaya xilligaas waa tukan kartaa. Waqtulkaraahiya waxba sii kala lahaato inay salaada dib loo sii dhigo ilaa qoraxda dhicitaankeeda lagu dhowaado waa mamnuuc, sax ma aha. Laakiin xilligaas wuu kaa gudahayaa, intaa u dhaxaysa waa ay kaa gudaysaa salaadii casar. Sidaa waxaa tusinahaya xadiidu Abi Hurayrata fi saxiixayn cinda Albukhaari wa Muslim. Rasuulku wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam: waman adraka rakcata min alcasri qabla an tagruba ashamsu faqad adraka alcasra. Qofka hal ragcad ka soo gaadha salaada in salaaddii casar intaynan qoraxdu dhicin, salaaddii casar waa soo gaadhay buu rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Sidaa waxay ka dhigan tahay salaada casari waqtigeedu wuxuu ku baxahayaa qoraxda dhicitaankeeda. Saa darteed buu rasuulku wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam: qabla an tagruba ashamsu, qabla an tagruba ashamsu, qoraxdu intaysan dhicin. Mafhuumku marka muxuu yahay? Qoraxdu hadday dhacdo salaaddii casar tagtay weeyaan, lam yudrik. Mafhuumku waa sidaa, mafhuumku waa sidaa. Salaada casar qofkii tukada bacda guruubi shamsi, weliba ragcad wax ka yar xitaa haddaad ku soo gaadho qabla guruubi shamsi, waxa weeyaan waa salaaddii casar waa ku dhaaftay, salaaddii casar waa ku dhaaftay. Ragcad iyo ka badan baa inaad kusoo gaadho salaada casar. Marka waqtiga ugu dambeeya ku baxayso waxa weeyaan waa qoraxda dhicitaankeeda weeyaan, siduu rasuulku caddeeyey calayhi salaatu wasalaam: waman adraka rakcata min alcasri qabla an tagruba ashamsu faqad adraka alcasra.
Casarkii waa uu soo gaadhay qofkaasi. Wa awalu waqti alcasri, casarka waqtigiisu awalkiisu waxa weeye idaa saara markuu noqdo dillu kulli shayin, shay walba hooskiisu markuu noqdo milahu isagoo kale, oo wazaada uu kordho qaliilan in yar uu ka kordho. Wa aakhiruhu, waqtiga salaada casar aakhirkeeduna, aakhirkiisuna meesha ugu dambaysa guruubu shamsi, qoraxda dhicitaankeeda weeyaan, inay qoraxdu dhacdo. Wa awalu waqti almaqribi, salaada maqrib waqtigeedu awalkiisuna waxa weeyaan guruubu shamsi, qoraxda dhicitaankeeda weeyaan. Wa aakhiruhu, meesha waqtiga ugu dambeeyana guruubu shafaqi, liilankii dhicitaankiisa weeye, liilankii alaxmari ee guduudnaa. Halkana waxa weeyaan waa salaadii maqrib waqtigeedii. Salaada maqrib waqtigeedu wuxuu gelahayaa marka ay qoraxdu dhacdo. Qoraxdu markay godka gasho salaaddii maqrib waa taagan tahay, waa la tukan karaa. Sidaana waxay ku caddahay fi xadiidi Cabdillaahi bni Camr bni Caas radia allahu canhu ana الnabiya sala allahu calayhi wasalama qaal: wawaqtu salaati almagribi idaa gaabat الshamsu, wawaqtu salaati almagribi idaa gaabat الshamsu. Salaada maqrib waqtigeedu waxa weeyaan marka ay qoraxdu dhacdo, markay qoraxdu dhacdo weeyaan. Xadiidka alimaam Muslim baa soo saaraya fii saxiixihi. Sidoo kale xadiidka Cabdullahi bin Cabbaas oo Jibriilu rasuulka tujinaya calayhi salaatu wasalaam, wuxuu tujiyey Jibriil rasuulka calayhi salaatu wasalaam qoraxdu marka ay dhacdo godka ay gashay ayuu tujiyey. Marka salaada maqrib waqtigeedu wuxuu gelahayaa marka ay qoraxdu dhacdo. Wa aakhiruhu, salaada maqrib waqtigeeda aakhirkiisuna guruubu shafaqi, liilankii ama jeexii dhicitaankiisa weeye, liilankii alaxmari ee guduudnaa, mareedda guduudan markay dhacdo. Qoraxdu sideeduba markay dhacdo oy godka gasho, meeshii ay ka dhacday, jihadii ay ka dhacday maxaa ku gaarma? Guduud baa qabsada, soo ma? Guduudka inta uu joogo salaaddii maqrib waqtigeedii waa uu joogaa. Guduudka mar allaaliya markii uu baaba'o oo meeshii waxa weeyaan caddiin ay isku rogto, kadibna madow bay usii gudbiye, dee heemamow baa la gelahayaa, waxa weeyaan salaaddii maqrib waqtigeedii waa uu tegey. Inta la tukan kara waxa weeye liilankaa guduudan inta uu joogo weeyaan. Sidaana rasuulka caddeeyey calayhi salaatu wasalaam fii xadiidi Cabdillaahi bni Camr bni Caas oo haddaynu aqrinaynay. Wuxuu yidhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam: wawaqtu salaati almagribi idaa gaabat ashamsu maa lam yasqut ashafaqu. Maxalushaahidku waxa weeyaan inta dambe, maa lam yasqut ashafaqu, liilanka guduudan inta uusan dhicine uusan baabi'in, intaasaad tukan kartaan weeyaan. Maa lam yaqib, maa lam yasqud ashafaqu, waxaa weeyaan liilankaasi intuusan meesha dhaafin. Liilanka laga hadlayna waa liilanka guduudan sida raajixa ah ee jumhuurtu qabaan. Cabdullahi bni Cumar iyo ayay waxa weye ka sugan tahay mawquuf ahaan inuu axmarka yahay. Nacam, marfuuc ahaan laakiin wuu soo arooray, ma asixin, laakiin dacf baa ku jira. Ashfaaqdan asagaa keeni doonaba. Marka waqtigaasa ugu dambe sidaasaana raajixa fi lmadhab. Qowl kaloo waxaa jira alimaamu Shaafici laga wariyo daciifa fi lmadhab, aynu ku arki doono insha Allahu tacaala matnu lgaaya waltaqriib lilqaadi Abi Shujaac, oo waxa weeyaan salaada maqrib waqtigeeda intan kasii cidhiidhi hayaa jira, oo inta uun shuruudihii lagala imaanahayo, weysadii iyo satrul cawri iyo kadibna saddex ragcadood oo waajib oo faradkii oo salaaddii maqrib iyo intii sunnada, intaas in laga tukan karo haddii ay tagto, khalaas, salaaddii maqrib waqtigeedu baxahaya. Laakiin waa qowl daciifa weeyaan, xataa fi lmadhab hayru muctamada weeyaan. Aynu arki doonaa insha Allahu tacala. Sidana xoog badan, xadiidkuna uu sheegay maa lam yasqud ishafaqu, Liilanku intuusan dhicin salaaddii maqrib waqtigeedii waa uu joogaa. Liilankaa guudan markuu meesha dhaafo, salaaddii maqrib waa tagtay. Wa awalu waqti lmaqribi, maqribka waqtigiisu awalkiisu waxa weeyaan guruubu shamsi, qoraxda dhicitaankeeda weeyaan. Wa aakhiruhu, aakhirkiisuna meesha ugu dambaysa waxa weeye guruubu shafaqi, liilankii dhicitaankiisa weeye, liilankii alaxmari ee guduudnaa, liilanka guudan weeyaan. Liilanka cad iyo kuwaas iyagu may iyo kan jaalla jaallihiyo shaqo kuma laha. Wa awalu waqti alcishaai, salaada cisho waqtigeedu awalkiisu guruubu shafaqi, liilankii dhicitaankiisa weeye ama mareedii, alaxmari, liilankii alaxmari ee guduudnaa. Wa aakhiruhu, aakhirkiisuna waxa weeye tuluucu lfajri, fajarkiisoo dhalashadiisa weeye, fajarkii alsaadiqi ee runta sheegahayey. Halkana waxa weeyaan salaada cisho waqtigeedu. Salaada cisho waqtigeedu wuxuu ku galahayaa inii shafaqii ama liilankii guduudnaa uu baaba'o meesha dhaafo. Liilankaa guduudan marka uu baaba'o oo meesha uu dhaafo, salaadii cisho waqtigeedii waa uu galay. Sidaana waxaa tusinahaya xadiidkii Cabdullahi bni Cabbaas oo Jibriil rasuulka wuxuu tujiyey calayhi salaatu wasalaam salaada cishe maalinkii hore markii shafaqu uu meesha ka baxay oo uu baaba'ay. Uma salla alcishaaa xiina gaaba ashafaqu. Cishaha wuxuu tujiyey Jibriil rasuulka calayhi salaatu wasalaam liilankii guduudnaa markuu meesha ka baaba'ay ayuu tujiyey. Marka waqtigeedii xilligaasuu galay weeyaan. Wa aakhiruhu tuluucu lfajri saadiq. Salaada cishe wakhtiga ugu dambeeya eenan laga dibmarin karin waa goorma? Waa fajarka saadiqa ahee salaada subax ay ku gasho inta laga gaadhahayo. Inta ka horeysa marka waa la tukan karaa salaadii cishe, sidaasa madhabku uu taqriirinahayaa. Waxayna deliishadeen cumuumka xadiidu Abi Qataada oo rasuulku uu yihi calayhi salaatu wasalaam: amaa inahu laysa fi nnawmi tafriitun, inama altafriitu cala man lam yusalli asalaata xataa yajii'a waqtu asalaati alukhraa. Xadiidku qiso dheer weeyaanoo xilli socdaal lagu jiray yaa xilli dambe habeenka gelinkiisa dambe a meel la degay. Marka waa la seexday, waa la daatay, maadaamo habeenka o dhan la soo guurahay. Marka Abu Hurayra yidhi anaa idin waardiyeyn, isagiina way la tagtay hurdadii. Marka waxaa la tootoosay qoraxda oo soo baxday ooba barqin ay tahay baa la soo kacay. Xilligaasaa marka rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu toosiyey sax. Markii baa meesha laga kacay, meel kale la tegey, markaasaa la tukaday. Marka xaadiadii ama dhacdadii buu rasuulku ka hadlaya calayhi salaatu wasalaam. Marka wuxuu rabaa saxaabada inuu baro, u sheego inaysan wax dembi ah ku dhicin, wax dembi inaan lagu dhicin. Yani markaasuu rasuulku wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam: amaa inahu laysa fi nnawmi tafriitun. Qofka haddii hurdo ay la tagto sidaa salaadu kaga tagto, xadgudub ma aha buu rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Oo qofka inuu uu taqsiir sameeyo, uu ka gaabin ma aha, uu ka gaabiyey salaadii ama waajibkii inuu dayacay ma aha. Ee tafriidku wuxuu ku jiraa iyo ka gaabintu iyo dayicitaanku waxay ku jirtaa qofka salaadii waktigeedii intuu u soo galay aanan tukanin, suu u sugahaya asagoo wax cudurdaar aan haysanin ilaa salaadii kale waktigeedu ka soo galo, intaa iska joogay. Ninkaa way ninka tafriidka ku dhacay, waa ninkaa weeyaane khaldanee dambaabahaya, waa ninkaas wey rasuulku alayhi salaatu wasalaam. Xadiidka alimaam Muslim baa soo saaray fi saxiixi.
Qaabka wajhul istidlaalkuna waxa weeyaan ay u daliishanayaan fuqahadu, rasuulku wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam, qofka tafriidka la imaaday dembiguu ka soo gaadhayo salaada ka tegitaankeeda waxa weeyaan waa qofka aanan salaadii tukanin ilaa laga gaadho salaadii kale xilligeedii laga gaadho. Halkan waxaan ka fahnay bay yidhaahdeen, salaada kale inta laga gaadhahayo salaadani wakhtigeedu wuu socdaa. Ayib, salaada cishe usoo noqo marka. Salaada cishe wakhtigeedu wuxuu ku galay liilankii guduudnaa oo meesha dhaafay, soo maa? Wakhtigeedu wuu soconahayaa intaas qofkii tukadana wakhti ka mida ka tukadana ama xilli ka mida ama saacad ka mida, waxa weeyaan waa uu tukaday, tafriidna dushiisa ma aha ilaa laga gaadho salaada kale wakhtigeeda oo ah salaada fajar. Salaada cishe salaada ku xigta waa tee? Salaada fajar weeye, soo ma? Salaada fajar oo ku xigta. Salaada fajarna wakhtigeedu wuxuu ku galahayaa inay waxa weeyaan fajarka saadiqa ah, iftiinka soo dhalanahaya ee waagu uu ku baryo. Iftiin, laba iftiin baa jira. Mid intuu soo baxo saa u soo yar dheeraado kadib baaba'ahayo madow baad geli, iyo mid intuu soo baxo wuxuu ku faafahayaa dhanka waaberiga ayuu sidaa ugu faafi iftiinka marka soo bilaabanaya. Qofkii guuray baa garanay. Markaa saa u socoto, markii weliba xagga waaberi aad u socoto, markuu soo bilowdo su u socdo u socdo adoo caadi u arku u faafahaya. Ninka laakiin dabaqyada ku hoos jiro oo warba kayni waxaas ma suuraysan karo marka banaanka loo yar baxo. Ayib, ama la yar guuray. Ayib, wuu arki, si fiican buu arki karaa qofkii habeen guuray oo markaad si fiican baad u arkaysaa. Kan midkan cadiinkaana intuu soo baxo intaas tiraahdo waagii beriba iyo intuu baabaad habeen geliba. Dadka qaar intay ku kadsoomaan baa laga yaaba xilligaa inay tukadaan ama uu is yidhaahdo waagii baa berye, xoolihii u waday maalan jidka ka leexi, oo markaa intii madow intii la galo balaayo faraqsato markaas. Marka waxa weeyaan saasay u kala duwan yihiin labada liilan, asagaa keeni doona labada fajr saasay u kala duwan yihiin. Marka ilaa xilligaa laga gaadhayo fajarka saadiqa, salaadii cisha marka waqtigeedu waa socdaa, tamasukan bihada alxadiid, tamasukan bihada alxadiid. Ayib, laakiin markaynu u noqonno rasuulka calayhi salaatu wasalaam axaadiidtiisa kale ee ka sugan, waktiga ugu dambeeya ee ka sugan rasuulka calayhi salaatu wasalaam waxa weeyaan waa ilaa nisfi lleyl, ilaa 6 saac wey, habeenka niskiisa ilaa nisfi lleyl weeyaan. Ayib, sidaana waxaa tusinahaya xadiidka Cabdullaahi ibnu Camr ibn Alcaas oo haddaynu soo maraynay, oo rasuulku wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam, wuxuu sheegay rasuulku calayhi salaatu wasalaam salaada cishe waqtigeedu inuu yahay waqtu salaati alcishaai ilaa nisfi alleyli alawsati, waqtu salaati alcishaai ilaa nisfi alleyli alawsat, waa niska dhexe weeyaan, ilaa niska dhexe laga gaadhay, niska ilaa laga gaadhay, ilaa 6 saac laga gaadhay, intaasuu joogaya. Riwaayaad kale thuluthu leyl. Marka waxa u dambeeyo rasuulka laga wariyay alayhi ilaa nisfi leyl weeyaan. Saa darteed xadiidka Abi Qataada ee la daliishaday, culimada qaar baa waxay yidhaahdeen may, lama deliishan karo, looma deliishan karo salaada cisho waqtigeedu inuu soconahayo ilaa tuluucu lfajri laga gaadho. Waa mide si cad rasuulka waxaa looga hayaa calayhi salaatu wasalaam inuu yidhi salaada cisho waqtigeedu wuxuu soconahayaa ilaa niska habeenka laga gaadho. Waa midda labaade, cumuumkaas wuxuusan u toosaynin salaada laga hadlahaye laleeyahay waqtigeedaa soconahaya ilaa salaada kale laga gaadho. Waa salaada salaad kale waxa weeyaan cidhbinaysa isku xigaan weeyaan ee waqtigeedu isku dhegan yahay. Salaada subaxna sidaa ma ah, way ka duwan tahay. Cishahoo ka horeeyana lama xidhiidho, waxa weeyaan salaada duhuroo ka dambaysana lama xidhiidho. Salaada fajr waan arki doonaa waqtigeedu goormuu bixi.
Markay qoraxdu soo baxdo, soo ma? Ayib, qoraxdu markay saa u soo baxdo, ma duhur baa gala? Duhurku miyuu geli? Mi ku xigtaa? May, kuma dabaqi karti marka, kuma dabaqi karti. Waxa weeyaan salaada subax marka halkan waxaa laga gartay laysat muttasilatan bima qablaha oo cishaha, walaysat muttasilatan bima bacdaha oo salaada duhura, shaqo kuma laha. Marka xadiidku wuxuu ka hadlahayo waa salaadahan kale. Waxa weeyaan duhurka iyo casarka iyo casarka iyo maqribka iyo maqribka iyo cishihi iyo salaadaha sidaas kugu dhegan weeyaan. Culimaa halkaa mariyey. Almuhim, si khilaafkaba aad oga baxdo, niska ha dhaafinin salaada cishe, niska habeenka ha dhaafinin. Wa awalu waqti alcishaa'i, cishaha waqtigiisa awalkiisu waxa weeye quruubu shafaqi, liilankii dhacitaankiisa weeye, liilankii alaxmar ee guduudnaa. Wa aakhiruhuna waxa weeye tuluucu lfajri, fajarkiisoo dhalashadiisa weeye, fajarkii asaadiqi runta sheegay. Saadiq waxaa loogu magacaabay yani xaqiiqahaan waagii baa beryahay, soo ma? Inuu waagii beryi buu run u sheegahay. Kan kaadibkaa kaa bixiyo marka dambe iska baaba'ahayo, isagu kama turjumahayo, waa beriga kama turjumahayo isagu. Wa awalu waqti subxi, salaada subax waqtigeeda awalkiisu waxa weeye tuluucu lfajri, fajarkii soo dhalashadiisa weeye, fajarkii asaadiqi ee runta sheegahayey. Wa aakhiruhuna waxa weeyaan tuluucu shamsi, qoraxdu inay soo baxdo weeyaan. Salaada fajar waqtigeedu wuxuu ku gelahayaa fajarkaas saadiqa, iftiinkaas waa beriga ah inuu soo baxo, xilligaasuu ku geli. Wuxuuna ku baxahayaa inay qoraxdu soo baxdo. Qoraxdu mar allaali markay qoraxdu soo baxdo, salaaddii fajar waqtigeedii waa uu ku daayey, waa baxday. Waxaa weeye salaaddii fajar waa baxday, waqtigeedii waa uu tegey. Sidaa waxaa tusinahaya xadiidka Cabdullahi bin Camr bin Caas oo haddaynu soo maraynay. Oo rasuulku wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: wa waqtu salaati subxi, salaada subax waqtigeedu waxa weeyaan min tuluuci alfajri maa lam tatluc ishams, fajarka soo dhalashadiisa laga soo bilaabo weeyaan ilaa inta ay qoraxdu ka dhacayso, ilaa inta ay qoraxdu ka soo baxayso, ilaa inta ay qoraxdu ka soo baxayso. Waa fajarka soo dhalashadiisa ayuu ku waxa weeyaan yuu ku bilaabmahayaa waqtigu, wuxuuna soconahayaa ilaa qoraxdu ay ka soo baxdo. Mar allaalihi markay qoraxdu mudh soo tiraahdo, khalaas, salaaddii waqtigeedii, salaaddii subax waqtigeedi waa uu baxay. Sidaasuu rasuulku leh alayhi salaatu wasalaam. Walxadiidu cinda Muslim kama mara bina aanifan. Qaala almualifu wuxuu yihi: alashfaaqu halaaatun, alashfaaqu liilamadu, halaaatun waa saddex, mareeduhu waa saddex: axmaru mid guduudan, iyo wa asfaru mid jaallo ah, iyo wa abyadu mid cad. Alaxmaru midka guduudan maqribun maqrib weeyaan, yacni lilmaqribi maqribku u sugnaa. Walasfaru midka jaallaha ah iyo walabyadu midka cadna cishaa'un weeyaan. Wayundabu waxaa la sunneeyaa ta'khiiru salaati alcishaa'i, cishaha salaadiisa dibdhigeedaa la sunneeyaa, ilaa an yagiiba ashafaqu, liilanku intuu ka dhacahayo loo dibdhaco, loo dibrido liilankii alaxmaru ee guduudnaa iyo walabyadu kii caddaaba. Mareeduhu waa saddex. Qoraxdu meesha ay jihada ay ka dhacday mareedaha ka muuqanahaya saddex weeyaan. Kow, guduud iyo asfar jaalle jaalle ah iyo abyad oo caddiin. Ayib, salaada maqrib shafaqa ay leedahay waktigeedu waxa weeyaan uu inta shafaqaas, in shafaqaasi intuu joogo waktigeedu uu joogahayo, marka uu baaba'ana waktigeedu uu baxahayo, waa midka guduudan weeyaan. Waadix, waa midka guduudan weeyaan. Guduudkaas markay ka baxdo, asfarka jaallaha ay sii noqonayso iyo caddiinka labaduba cishaa iska leh, cishaa iska leh. Guduudkan baxtiga ee haleelada marka laga gudbo, wixii ka dambeeya waktigii cishaha galay, waktigii cishaha ayaa galay. Xanafiyaa si kale u dhigay,
Laakiin hadda ma khilaafiyaadka howlaha hadda kuma sii jiro. Ayib, wuxuu idhi waxaa fiican salaada cishe in loo dibrido ilaa liilamadan dhammaanay ka baaba'ahayaan, kan guduudan iyo jaale iyo abyadki waxoo dhanba meeshay ka baxayaan oo carradu ay madow ka noqonayso, fiidka laga gelahayo heemamowga xilliga la yidhahdo fiid sagaarka inta laga gelahayo, intaa in loo kaadiyo ayaa fiican. Waxa weeyaan salaada cishe waa khuruujan can ilkhilaafi oo ileenay rag baa waxa weeyaan baa waxa weeyaan si kale u dhigay sida xanafiyadii hadda aynu waxa weeyaan aynu ishaaray. Marka si waxaasoo dhan khilaafkaaba aad uga baxdin, liilamadan oo dhan markay meesha dhaafaan, innagu waxaynu soo taqriirinay marba liilankaa guduudan haddii meesha uu dhaafo kuwan kale haba joogaane salaadii cishe waqtigeedu inuu galay soo maa. Rag baa waxay leeyihin maya, ilaa abyadku taga wey. Marka si khilaafka aad uga baxdid, liilamadu dhammaan ha ku dhaafaan, mareeduhu dhammaan ha ku dhaafaan. Markay ku dhaafaan kadib tuka. Markaa salaadii cishe ilaa xilligaas bilow, xilligaas u dibrid yani. Ayib. Faslun, faslun wuxuu fasal yahay fi alawqaati almanhiyi fiiha asalawaat aw fiiha asalaa, awqaado la diiday in la tukado oo karaahiye ku soo aroortay ayuu fasalkan kaga hadlahaya. Wuxuu yihi marka musanifku: alsalaatu salaadii allatii salaadaasoo laysa lahaa uusan u sugnaanin sababun, sabab uusan u sugnaanin, sababkaasoo mutaqadimun horreeyey, walaa muqaarinun, walaa sababun, sababna uusan u ahaanin, sababkaasoo muqaarinun la xidhiidhsanahaya, khamsatun shan weeyaan. Sidaa ma idiin qoray? Fii khamsati awqaatin buu qoray miya? Ayib. Fii khamsati awqaatin, awqaado shan ah dhexdooda ayay ahaatay alsalaatu salaadii allatii salaadaasoo laysa laha uusan u sugnaanin sababun, sabab uusan u sugnaanin, sababkaasoo mutaqadimun horreeye, walaa muqaarinun mid la xidhiidhsadayna uusan ahaanin. Fii khamsati awqaatin, awqaado shan ah dhexdooda ayay ahaatay, yacni diidada la diidahay. Cinda tuluuci shamsi, qoraxda soo bixitaankeeda agteeda. Asalaatu miyuu ka bilaabmaysa? Waxbuu ka horreysay? Muxuu dhahay? Tukrahu buu dhahay miya? Saasaan rabaa. Taxrumu raaci soo ma? Axsan. Taxrumu salaatu, salaad baa xaaraan noqoni, allatii salaadaasoo laysa uusan u sugnaanin lahaa salaadaasi sababun, sabab uusan u sugnaanin, sababkaasoo mutaqadimun horreeyey, walaa muqaarinun iyo mid la xidhiidhsamay toona. Fii khamsati awqaatin, awqaado shana dhexdooda ayay xaaraan noqoni. Ka bedel cinda tuluuci shamsi, qoraxda soo bixitaankeeda agteeday xaaraan noqoni, xataa tartafica, ilaa ay ka soo kor noqoto, qadra rumxin, waran qadarkii. Wa cinda alistiwaa'i, ekaanshaha agtiisa, markay qoraxdu samada bartankeeda ku taagan tahay ayay xaaraan noqoni. Fii gayri yowmi aljumucati, jumcada maalinkeeda waxaanan ahayn bay xaaraan noqoni salaadu cinda alistiwaa'i, xataa tazuula, ilaa ay ka durugto samada bartankeeda. Wa cinda alisfiraari, booroboorowga agtiisa ayay xaaraan noqoni, xataa taqruba, ilaa ay ka dhacdo. Wa bacda salaati asubxi, salaada subax kadib bay xaaraan noqon, xataa tadluca ashamsu, ilaa qoraxdu ay ka soo baxdo. Wa bacda salaati alcasri, salaada casr kadib bay xaaraan noqon, xataa taqruba, ilaa qoraxdu ay ka dhacdo. Halkan wuxuu kaga hadlay musanifku raximahullah shan waqti oo aanan la tukan karin salaadaha soo socda. Shantan waqti salaada aanan la tukan karin waa salaada sabab aan lahayn. Kow, hadday leedahay sababna, sababkeedu uusan ahayn sabab mutaqadimoo ka horreeyey ama la xidhiidhsaday uusan ahayn, ee uu yahay sabab mutaakhira uu yahay ka dambeeya iyada.
Waan tusaalayn doonaa insha Allahu tacaala. Salaada noocaasa ayaanan la tukan karin awqaadan shanta ah. Waxaynu nidhi kow, salaaddu waa inaysan sabab lahayn. Salaadda aynu leenahay lama tukan karo awqaadan waa inaysan sabab lahayn. Maxaa kaa baxay? Hadday sabab leedahay, soo ma? Ayib, horay usii soco, sabab ha lahaatee sababkaa laftirkiisaynu fiirinaynaa. Horta sabab haddaysan lahaynba waa midaan ka hadlayno. Haddayma sababba lahayn, adoo usii gudbin sabab muxuu yahay waxaasba, sabab waa inay leedahay. Salaada waxa weeyaan aan la tukan karin sabab waa inaysan lahayn. Haddaysan lahayn xagga iska dhig oo yani lama ogo, lama tukan karo. Hadday sabab leedahay salaadu, sababkaa isagaynu fiirinaynaa. Saddex midun buu noqoni. Salaadaa sabab ka horeeya inuu yahay mutaqadim baa la yidhaahdaa. Sabab la xidhiidhsamay inuu yahay muqaarin baa la yidhaahdaa. Sabab ka dambeeye inuu yahay mutaakhir baa la yidhahdaa. Saddexdaasuu noqoni sabab. Ayib, saddexdaas sabab, salaada sababkeedu hadduu muta'akhir yahay lama ogolo in la tukado. Haddii mutaqadim uu yahay sababkeedu ama waxa weeyaan muqaarin uu yahay, laakiin waa la tukan karaa. Waan tusaalayn doonaa. Ayib, salaadu haddaysan sabab lahayn waa sida annawaafil lmutlaqa, salaadaha sunnada ee layska tukadeena waqti ku xidhnayn. Waad iska joogtaa, waxaa kugu soo dhacday inaad iska tukataba, laba ragco iska tukatid. Waxaa la yidhahdaa naafila mutlaqa la yidhahdaa. Waqti kuma xidhno, wax sababoo keenahaya ma uu jiro, waa iska tukanaysaa. Naafila mutlaqa la yidhahdaa. Salaadaasi sabab ma laha. Haddaba salaada noocaasa awqaadan shantee la diiday ma tukan kartid. Waadix? Ayib, waxaa kale haddii salaadu ay sabab leedahay laakiin sababkeedu uu muta'akhir yahay oo uu ka dambeeyo, iyadana lama tukan kara buuri. Mila maada? Waa mila rakcatay alixraam, ixraamka labadiisa ragcadood oo kale. Xaj baad xidhanaysaa ama cumraad xidhanaysaa, sunnooyinka waxaa ka mid ah inaad laba ragcadood tukato. Ayib, tud soo socotaynu ku arki doonaa. Labadaa ragcadood sababka keenahaya wuu ka dambeeyaayo waa alixraam, xidhashadaad xidhan doontan wey, soo ma? Sabab maxaad hadda u tukanaysaa labada ragcadood? Ya xaj baan xidhan doonaa, soo ma? Sababkaa xidhashada ixraamka la yidhaahdo ayaa keenahaya. Miyuu ka dambeeyaa mise wuu ka horeeyaa mise wuu la xidhiidhaa? Wuu ka dambeeyaa, soo ma? Iyadna ma tukan kartid, waa la diid. Salaad xilligaad haddaad waxaa weeyaan laba ragcadood oo waxaa weeye ragcatay ilixraam aad tukanayso, awqaadan la diiday ha la fiirsanin oo ha tukanin, sababtoo ah ixraamba inuusan kuu suurtagelin soo suurtagal maaha. Sababkaa keenahaya mutaakhirka in weliba la gaadhin inuusan dhicin soo suurtagal maaha. Saas yidhahdeen, marka lama ogolo. Ayib, maxaa kuu soo hadhay marka? Salaad sabab leh, salaad sabab leh oo sababkeedu ama uu ka horeeyo ama uu la xidhiidhsamo, intaasaa kuu soo hadhay. Taa iyadu waa la tukan karaa, waa laga soo reebi. Ayib, salaada sababkeedu uu mutaqadimka yahay ee uu ka horeeyo, mutaqadimka uu yahay, waa sida salaada faa'itada ee kaa tagtay oo kale. Salaad duhur baa kaa tagtay maalan, ama salaad casar baa kaa tagtay, ama salaad maqrib baa kaa tagtay. Waad qallaynaysaa. Marka xilligaad qallaynaysa wuxuu kaaga soo aaday awqaaddii la diiday baad ku soo beegantay. Way kuu bannaan tahay, waad tukan kartaa. Oo wuxuu yihi rasuulku calayhi salaatu wasalaam: Man nasiya asalaata falyusalliha idaa dakaraha. Xadiidkii cinda Muslim, qofkii salaadii halmaama ha tukado marka uu xasuusto, lama kala qaadin, aya waqti ood xasuusato, xataa wain kaana waqta karaahatin oo shanta waqti ka midba ha noqdee, waa tukan kartaa weeye. Marka naskaasaa ka soo reebahayay yidhaahdeen, halkaasay mariyeen. Ayib, sidoo kale Waxaa ka mid ah amhilada ama tusaalayaasha salaada sababkeedu uu mutaqadim ka yahay, isla markaana la ogol yahay in la tukado awqaadahani. Horta salaada faaitada ah sababka keenay mutaqadimka muxuu yahay? Waa waktigii tegey weeye, soo ma? Salaadu goormay gashaa? Salaadan inaad tukato maxaa sabab u ah? Inuu waktigu galo, soo ma? Sababkii marka ma tegey mise wuu soo socdaa? Wuu tegey, soo ma? Waa mutaqadim weeyaan, mutaqadim weeye. Ayib, sabab tegey wey, ka horeeya weeyaan. Sidoo kale oo sideedaba yani salaada waktigeedu inuu galo baa sabab u ah, waktiguna waa ka horeeya, soo ma? Ka horeeya salaada. Ayib, salaada marka faaitada tukanayso, waktigii sababkii keenahaya oo waktigii ah waa uu tego, waa mutaqadim weeyaan. Waxaa la mida maalan, waxaa la mida taxiyatulmasjidka oo kale. Markaad masaajid soo gasho, soo laba ragcadood lama tukado? Ayib, labadaa ragcadood sababka keenahaya waxa weeyaan waa dukhuulu lmasjidi, masaajidka soo gelitaankaad soo gelaysa weeyaan. Ayib, labadan ragcadood tukashaha tukanayso iyo masaajidka soo gelitaankaad soo gelayso sababka keenaya, koodee horeeya? Sababka oo ah soo gelitaanka horeeya, soo ma? Marka sababka salaadani keenay waa sabab mutaqadim oo ka horeeya weeyaan, ayadna waa la ogol yahay, waa tukan kartaa. Oo si guud ahaaneed rasuulku wuxuu u camimay oo uu sheegay calayhi salaatu wasalaam, wuxuu ihi: "Idaa dakhala axadukum almasjida falaa yajlis xataa yusalliya rakcatayni", xadiidu Abi Qataada fi saxiixayn. Sideedaba ayi waqtigii dooniba ha ahaata weeyaan, qof hadduu soo galo, waxaa weeyaan xadkiin hadduu soo galo masaajidka, laba ragcadood ha tukado, intuusan fadhiisanin, yuusan fadhiisan ilaa laba ragcadood ka tukado. Ayib, marka asbaabtaa dhammaan faa'itada oo naskuu soo reebay sababkeedu waa mutaqadim, taxiyatulmasjidka sababkeedu iyaduna waa mutaqadim. Faa'itada weliba salaada kaa tagtay shardi ma aha inay farad tahay, shardi ma xitaa tii sunnada ahayd. Oo waxaa rasuulka ka sugan calayhi salaatu wasalaam laba ragcadood, labada ragcadood ee salaada duhur kadib raatibada la tukado, inay qolo ka mashquuliyeen, kadibna uu tukaday rasuulku calayhi salaatu wasalaam bacda alcasri uu tukaday. Bacda alcasrina lama ogolo in la tukado, soo ma? Wuu tukaday rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Markii la weydiiyena wuu sheego, wuxuu yidhi: "Waa labadii ragcadood ee bacda duhur la rabay inaan tukado, ay waxa weeyaan qolo iga mashquuliyeen weeyaan," buuri. Marka waa salaad faa'ito oo sunno oo ka tagtay oo rasuulku soo qadaynaya calayhi salaatu wasalaam oo hadda tukanahayo, sababkeeduna dee waqtigeedii galay ee hore weeyaanoo waa mutaqadim weeyaan.